Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey qorshaha tallaalka ee gobolka Awdal 2021 lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaana kulankaas ka qayb qaadanayay madax ka tirsan wasaaradda heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee horumarinta caafimaadka, madaxda laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, madaxda tallaalka ee gobolka iyo kan degmada Boorama. Waxaana uu qorshahani socday muddo 6 maalmood ah, iyadoo muddadaasi lagaga hadlay tallaaladii hore wixii ka qaldamay, wixii hagaagsanaa iyo sidii loo hagaajin lahaa waxyaabihii qaldamay. Waxaa loogu talagalay in dhowaan ay tiimam kala duwan oo qiimayn ku soo sameeya tallaalkaasi qaabkii u qabsoomay iyo tallaalada soo socda ee sanadkani qorshaha ku jira sida loo hagaajin karo. Haddaba isuduwaha horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin, oo la hadlayey dhammaan ka qaybgalayaashii tababarkan 6da maalmood socday, ayaa waxa uu kula dardaarmay in dadaal dheeriya loo galo sidii xaqiiqada looga keeni lahaa kormeerka iyo qiimaynta ay soo samaynayaan mas'uuliyiinta kala duwan ee tallaalka.
Waxaa shirkan uu ku saabsanaa oo runtii muhiimadda gaara loo siinayey waxay ahayd in lagaga hadlo oo dib eegis lagu sameeyo howlihii tallaalka gobolka, gaar ahaan degmooyinka afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay. Sidoo kale uu ku saabsanaa tallaalkani ama trainingkani wuxuu ku saabsanaa waxay sidii loo qorshayn lahaa in la gaadho goobaha awgaabku ka jiro ee la gaari karayn marka hore, kaasi oo loo asteeyey in shaqaaluhu ay ku gaadhaan gaadiid iyo agabkoogii, si loo waayo meesha looga saaro ilmo yar oo xaq u leh inuu tallaal helo oo inuu miskareeyo si looga saaro meesha. Taasina runtii aad iyo aad ayay si wanaagsan ba u dhacday. Shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxda kala duwan ee wasaaradda dhexe nooga timiday oo hawshan daadahaynaysay iyo madaxda gobolkaba. Runtii waxay ahayd training ama tababar toddobaad socday oo madaxda kala duwan ee heer degmo iyo heer gobolba ay ka qayb qaateen. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayayo fariin aan u dirayaa bulshaweynta reer Awdal, inagoo ku jirna xaalad emergency ah, inaan ka war hayno oon fiiro gaara u yeelanno in dhibaatadii xanuunkii kofidku ay sii kordhayso. Sidaa daraaddeed bulshadu ay aan ka wacyigelinno oo fariin halkan uga dirno inay taxadir mugle ay muujiyaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.